Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan baa soo dhawaada. Muuqaalka aad arkaysaan waa Boqor Buur Madow oo ciidamadii ugu fara badnaa wata. Meeshana waxaa lagu sheegay in ay tahay Boqdhankayr duleedkeeda. Waxaa laga cabsi qabaa in uu dagaal halkaa uu ka dhaco SSC iyo u dhexeeya kuwa Somaliland. Ciidamadii ugu fara badnaa ayuu Boqor Buur Madow diyaar ka dhigay. Maalmo hore waxaad maqlayseen asagoo leh 100 tignika ah oo 1000 wax ku dhow baan keenina. Waxaa kaloo u lahaa dagaal ayaan gelinaa, odayaasha dhaqanka waan la soo shirnay, ciidamadana waan la soo shirnay, waana soo wareeg beelaha Isaaq oo dhan baan isku meel isku keena. Maxay tahay sababta hadda Boqor Buur Madow markuu ka imaaday magaalada Addis Ababa dibna uu Somaliland ugu soo laabtay? Tallaabaqaadkan iyo dhaqdhaqaaqan ciidan iyo arrintan uu wado maxay tahay iyo sababta maxaa keena? Saad oola socotaa, Boqor Buur Madow waxaa lagu soo daayay waxay ahayd ballan iyo axdi ay wada galeen asaga iyo Muuse Bixi. Ballantu maxay tahay marka? Ballanta ay wada galeen waxay ahayd, markii la soo daayey ayaa loo sheegay codka reerkiisa inuu Muuse siiyo kow, midda kalena sifo un doorashaba u dhicin, haddanana waa in uu bilaabo ol oole, waa inuu noqdo howlgeliyaha ciidamada. Nuux Taani magac ayuu ahaanhayaa, laakiin howlgeliyaha dhaqdhaqaaqa sameynaya waa inaad samayso sida ninka lagu magacaabo Garaad Jaamac Garaad Cali uu reerkiisa iskugu dubariday ee hubka iyo ciidamada arkay u sameeyey. Si ka daran waa inaad adigana u samayso, waa inaad dhaqdhaqaaq aan kaa arko. Ninkan marka waxaa weeye Muuse Biixi ayuu wakiil ka yahay, asaga ayaana dabada ka soo maray. Wuxuuna hadda diyaar u yahay in uu qaado dagaal laba iloobaan oo lagu ba'ay oo lagu baaba. Wuxuuna leeyahay dagaal adag ayaan gelinaa. Waxaas oo technica eed arkayso asaga wata. SSC shooda kore ayay ka daawanhayaan, dhaqdhaqaaqa ciidamadiisana way la socdaan, balse dhoolatuska uu samayn doono uu samaynayaban u wadaa ninka la yidhaha Boqor Buur Madow. Maxaa ka dambayn doona? Halyeygii la yaqaanay ee Garaad Jaamac Garaad Cali oo baryahanba laftiisa wareeg ku jiray oo dhinaca iyo Mudug marahayay, haddana xeebaha Puntland wareegahaya oo dekad halkaa ka raadinaya arrinkan, habeen daa-in waxaa loogu diraa telefoonka, isna uu ka fiirsadaa. Wax hadallo jawaabana Muuse dhihin, laakiin libaaxu hal mar ayuu ciyaa. Waxaan u malaynhayaa mar buu hadli doonaa. Haddii uu hadlo ciidankiisa uu fasaxana, Boqor Buur Madow maxaa kugu dhici doona? Waxaan oo ciidana ee tignika Boqor Buur Madow soo bandhigay iyo waxaan oo wiila iyo waxaan oo muuqaal ah ka badan baad gacanta ku haysatay oo militarigii Somaliland. Waxaan maqlahayay adigoo leh 10,000 oo askari oo special ah ayuu tababar hadda usoo xidhmay. 10,000 baa tiriya, 100,000na soo tababaro, 100,000 nimankaa way ku sugayaan. Laakiin waxaad moodaa in aad ka tagtay qaybtii garaadnimada iyo nabadgelyada iyo isku soo dhoweynta dadka shacabka Soomaaliyeed. Waxaad u tafaxaydatay oo aad u guntatay dhiigga muslimka in laysku daadiyo oo layslaayo. Marba haddaad dhallinyarada dhiiro gelinayso, marba haddaad furimaha dagaalka wareegayso, marba haddaad ciidamo xoog badan aad soo bandhigayso, taa micnaheedu wuxuu yahay in aad waddo qalqaalihii dagaalka lagu qaadi lahaa. Marka waxaa la rabay inaad nabadda ka shaqda, lakiin nabaddii waa diiday. Dagaal mar kale haddii uu dhaco, yay hooyoy iyo aabbow dhihi doontaa, waan sugaynaa qolada mar kale cabaadaa ama dhahdaa waa lay gaaday. Kolley waxaan ognahay maxaabiis 500 dhan way kaa xidhan tahay, tignika 300 iyo hoyoona waa lagaa qaatay, dhimashaduna 1500 ayay dhaaftay. Mar kale haddii aad rabto inay intii in leeg lagaa qabto, boqorow soo soco. Meeshan sidan oo kale wiil la dhaho Faysal Cabdi Bootaan ayaa ka bootayn jiray adiga hortaa, Muuse Biixi ayaa ka bootayn jiray, tabar bay waayeen. Laakiin maanta waxay dhaheen war bal adiga adaa boqoreh, bal Garaad Jaamac ka hortag. De Garaad Jaamac ma wejigaa tusaysaa ma booja waxan, misena dagaal baad qaadi doontaa Boqor Buur Madow? I don't know, waa garanayo. Laakiin ciidamadaadi waa diyaarsatay, kuwii SSC na way ku sugayaan. Wiil Cabdimadoobe la dhaho oo aad aad ooga cabsataan oo xitaa magaciisa adigu aad shalay sheegayso aada lahayd Cabdimadoobo dhowr xabo ahoo ciidan ah oo yar yaa meel ku haysta, waxba ma haystaan. Laakiin Cabdimadoobe ciidan buu isku hagaajistay, kuwa badan oo kale u tababartay, kuwiisi horena way ku jiraan.
Wuu ku sugahayaa, wuxuu leeyahay adeer Boqor Buurmadow soo soco, wuu ku sugi. Marka meeshaas waxaa kasoo socda waxaan la garanaynin, waxaan la garaynin ayaa kasoo socda. Somaliland iyo SSC in ay nabdaan ma naqaana, balaayo dhex taagan, laakiin colku wuu dami laayahay, nabad waa la kala qaadan laayahay, waana garanaynaa sababta. Waa nin raba reerkaada iyo gurigaada iyo xaaskaada iyo nin difaac ku jira. Reerkaada iyo xaaskaada iyo gurigaada ninka raba, nin kasta magaciisa wuu garanayaa. Waxaa weeyaan waa Muuse Biixi iyo Boqor Buur Madowgan ordahaya ee hadda Muuse gadaal kasoo karbaashay hagaag. Laakiin nimankaas waxay ku jiraan difaacu nafsi, wax la dhaho dhulkayga iidaa, anigana kuma rabo, iga midna ma noqo, ismana raacayno, laba dowladood baan kalana haddii lagu dhaho, dee waa kibir iyo daandaansi. Marka Buurmadow waa lasoo kiciyey. Ballantii dad baa u malaynhayay markaan sheeganay inay tahay been. Ballantii lala galay waxay ahayd Boqor Buurmadow in Addis Ababa laga keeno, xabsi guriga laga soo bixiyo, xaaskiisii caruurtiisii uu imaado. Lama museexaninba xaaskiisii caruurtiisii, waayo ballantii lala galay ayaaba taa ka weyneyd. Indhaha loo shitay, kaco soo shaqeey baa la dhahay, furimaha dagaalka aad, ciidamada isku hagaaji, dhaqdhaqaaqa beeshaada kici, hubka ha qaataan. Shalay wuxuu yidhi tignikaad ku dagaalantaan oo rag aad kala hortagtaan anaad iga taqaanaan buu dhaha. Lacagta xaguu keeni baa taala, Muuse ayaa u dhiibahaya. Marka wuxuu u tafaxaytay inuu dadka isku diro. Marka ballantii lala galay waxay qodobkeena aan dib ugu noqonay inuu ciidanka abaabulo, in dagaal la galo, in de rag uu iska dhiciyo oo uu rag iska dhiciyo oo uu dhaqaaqo. Saas unbaad Addis Ababa uga soo kici kartaa ayaa lagu dhahay. Ballantiina wuu fuliyey Boqor Buurmadow, waana midkan idiin muuqda ee waxaanoo ciidana, waxaanoo hub ah isku dubaridaya. Niman qalasya ah, niman birta calaashada, niman aan nixin, niman naftooda mar hore soo iibsaday ayaa kaa horeeya, boqorow. Marka waxaan leenahay wiilal kale oo fayow, wiilal kale oo nool, wiilal kale oo bariiskooda cunahaya, wiilal kaleoo guryahoodii jooga, mar kale ha halaagin oo dab ha gelinin. Keliya waxaa kugu filan in aad nabad ku baaqdo oo dhahdo war tolow nabadda aan kala qaadano. Muuse inaad la hadasho oo aad ku dhahdo Muusow dadkan way naga tageen, waxaan ka daba soconana ma lehe, faraha aan ka qaadno. Laakiin adiga ayaa waxaad aaminsan tahay in Somaliland ay tahay SSC, ayagana waxay aaminsan yihiin in ay Soomaali diid aad tahay, Soomaali weyn ka mid noqdeen. Taasiina iskugu keenayninba marna. Marka waa rag ismoog, dagaalkaa wuu dhici doonaa, wuuna dhici doonaa, wuuna dhici doonaa. Waxaana halkaa jilbaha isku xabaaran doonaa Boqor Buur Madow iyo ninka la dhaho Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ayagana halyeygooga lambar wanka ah. Marka garaad garaadka horkeen baa tahay. Bal waa sugaynaa meeshaa wixii kasoo salaglay. Aad baad umahadsantii.